Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa. Cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta male. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanad koofiyad hooyo ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteenayey oo hartiyey oo dhiifayfiyey mee Soomaaliga. Runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aa ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxaa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo waa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, amaanu lacag u aruurin. Reer Mahadoo, aniga shilin lacag ha igu bixinina. Awalba idima weydiisan, 7 sano baa la i ceyrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow, sidoo kale lacag ha igu bixinina. Weligay inta idin soo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse wax laaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadgudub ah, no. Sharci baan leeyahay, qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo leh social media, "Omar wuu caafimaad doonaa, wuu kasoo baxay," waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa. Meeshan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anigu laakiin ma xanuunsani, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid male aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay Waa aaminsanna, saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamuhuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukuman yahay. Marka aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey eedaday Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa. Daaqadaasaa marna la igu xirayaa, gow laga siinayaa, soo ma aragtid? Marna gow baa laga soo siinayaa. Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayada lagu bedeli doono. Cuntadaasna waa cuntada la ii keeno la igu daraagareeyo. Beentay maaha, walaashayna way soo socotaa, ayagaana ka dhiibay tigidhka, deg deg baa loogu soo jaray, hotel bay u kareeyeen, hadda ii imaanaysaa.